Wax riyo ah. Xamar ninkii ogaana waa ogaa, ninkii kalena waa ogi. Hadda waa ka war hayaa, dadku taariikhda waa hayaa. Boosaasana maanta say u egtaa waynu ognaa, Xamarna say u egtaa waynu ognaa, Puntland say tahay waynu aragnaa. Qofkii marka raba laablakac inuu wax ku taageera, marka hore Xamar ha tago, ha soo arka waxa ka jira. Dowladda federaalka waxay tahay ha arko. Dowladda federaalka ee Xamar ka jirtaa waataynu geynay wiilashii halka ka tegey yaa Villa Soomaaliya albaabkeedana furay, calankana ka muday, kuraasta lagu fadhiyana dhigay. Ma beentayba? Wax laynoo ka soo celiyay miwaad garanaysaa? Intee madax isbeddeshay, weli sidii baynu u dhowraynaa. Hadda ogaada, dastuurkeennana waxaa ku qoran, sida hadda madaxweynuhu sheegay, innagu qolo keliyaoo axdiga gashay baynu hoos saxiixday in dowladda Soomaaliya ay noqoto dowlad jiritaankeeduna muqadis yahay, federaalkuna uu system jira yahay. Inaynu marka dadkiiyo dalka u qaraynaa waa sax. Caban mayno iyadoo dalku baaba'san yahaynu awalba wax qaban. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, reer barigan waxaan ka bartay, ma aqaan anigu xigmaddaas hadda meelay idinka martee. Waxaa la yidhi waagii hore xujiga iyo halkan kutarbaanka aad uga shaqayn jirteen, marka awrtaad afbari jirteen, bal dadka iska daaya. Marka qararkaan hadda aynu joognaa, waxaa la yidhi ritiga goortii la saaray, waxaa la yidhi ari iska hubi, ari jilib jabso, ari qabso miya maarso. Oo hadda hubsiima la'aan baaba iska durdurinaysaan, idinkaa adduunka warqaba. Ya annaga inaad nagu war heshaan baa la qaataa oo goortii aanu xagga tirahdaan, war xagga maxaa laga soo sheegay? Sida hadda madaxweynuhuna u sheegay, isimaduna uga hadleen, dowladda federaalka waa dowladdeennii, waa muqadis, naf iyo maal waxaynu qabna waa ku bixinaynaa. Haddii Madaxweyne Siciid Deni uu gardaran yahay, inteennaani sooma qaban karo. Waxa hadda hareerihiisa fadhiyaa waa isimadiisii iyo odayaashiisii, shacabkiisiina waa kan. Dowladda federaalkaana waxaa la yidhi ilmaha inta la isku qabsaday baa la yidhi hala xugmo. Nebi baa loola yimi. Habeenkii baa nebigu riyo arkay. Waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaa ilmaha waa idiin kala jeexayaa labada islaamoodoo isku haysta. Tii tidhaahda nebi allow iska daayo iyada sii, taasaa dhashay ilmaha sii baa layidhi, tan kalena cayri. Innaga dowladda federaalka ahi waxay inoo tahay ilmihii. Haddii marka tuuga aan lahayn ina ku qabsato, ma uga cararaynaa mise waxaan odhanaynaa unuunkaa laga gooy? Inay jirtaa innaga dan inoo ah. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, madaxweyne, Soomaalidu geedkaanoo kale ku garan tahay, madaxda dowladda federaalka gogol u fidi, isimada iyo odayaasha iyo shacabka iyo dadka reer Puntland ha kula arkeen, miis furan inta la wada fadhiista ha lagu wada hadlo. Haddaa gardaran tahayna waa ku qabsanaynaa, hadday naga gardaran yihiinna garab baanu ku siinaynaa. Dadku inta badan social mediahaasuu war isu mariyaa, carruurtii baa nala ka kharribay. Waagi dhoweyd wixii Gaalkacyo ka dhacay waynu ogeyn. Haddii maalintii dhoweyd oo ra'iisul wasaaruhu uu yimid Gaalkacyo dhibaata dhici lahayd, 10,000 oo ilmood buu ina ka khasiri lahaa, isna naftiisu halliig. Dowladda sidaa ku shaqaynaysa dowlad ma noqon kartaa? Marka dalku nidaam buu leeyahay, mas-uuliyad baa jirta, wax walbaa jira, in wax la dhowraa loo baahan yahay. Dowladda marka ma nacsanin, dowladayadu ma nacsana, shacabkayagu ma nacsana, laakiin gacan togaalaynta waxaa ka qurux badan in si nadaama wixii la doonayo laysugu maro. Jubbaland warkeedii waxaa dhammeeyey madaxweynaha, anugu wafdigii raacay baan ka mid ahaa. Hadda Jubbaland qofkii aan aqoonna haddaa loo sheegaya, kii yaqaanayna waa ogyahay. Jubbaland waa Puntland, Puntlandna waa Jubbaland, intaasi qarsoodi ma leh. Haddii Jubbaland wax la yeela, waxbaa layna yeela, haddii Puntland wax la yeelana, iyaga waxbaa la yeela. Laakiin innaga iyo Jubbaland waxaynu addimo u nahay in qarankuna qaran noqdo, dowladduna dowlad noqoto, cadaaladna dadka wax loogu qaybiyo. Intaasaan waxaan odhanayaa keliya hadalkayga kaga tegaya, madaxweyne, reer bari warkoodaa batee, ama run u sheega ama been u sheego, hadday waxaad u keentay qaneecaysan waayeen, annaga reer Muduga nasiixoogaa, annaga 40-ta sano kugu dhowrayna, ama badha naloo soo jeexa ama garoomaa naloo. Weli waddadii annaga waa naga qabi. Garoon baa halka laga dhisay, dekedii baa la yidhi waa la hagaajinayaa. Imaaraadka aynu la dirirayna hadda caawa, hadday Imaaraadku go'aan soo saaraan oo yidhaahdaan wax nooga imaan kara Soomaaliya ma leh, maxamar baynu u adeeg doonanaynaa? Maxaa Imaaraad inoo dhima? Qadar waxa ay wanaajisay oo Imaaraadku bi'iyeen maxay yihiin? Waxaa la rabaa si reality oo runa in loo wada hadlo. Dowladda Imaaraadka anigu waa ka ganacsan jira anoo ilmo yar ah. Waxaa lay weydiin jiray uun Puntland buu ka yimid, ha horey ka sii daayey.
Hadda doonyaha inoo taagan oo dhan iyaga inuu ka yimaada, dekad kaloo aynu isticmaalla ma leh. Dadku marka waa kala masaalix. Masaalixda guudoo Soomaaliyana Soomaaliyaynu la leenahay, tan gaarkaa aynu leenahayna yaynaan iska hadlaynin. Ganacsatada reer Bari waxaan leeyahay, war dekadaana nana aan idinla maalgelinno, idinna Garacad nala dhisa. Weli Garacad wax kuma aydaan darsan. Madaxweynuhu laba jeeruu tegey, waa idin sugaynaa. Dalka haddaynu dhaqaalaheenna u quuri weyna, dad kalaa imaanaya. Ogaada, waxbaynu qabsan karaa. Tala ahaan hadalka waa badayay, waxaan kaga tegayaa, madaxweyne, lixda gobollada Puntland lixdii biloodba gobol ha la maalgeliyo, waddooyinka ha la dhiso, masaalixda kaloo ummadda ha la geliyo. Reer Puntland oo dhanba gobol barnaamij noocaasa keen in lixdii biloodba hal gobol kaabayaashiisa dhaqaalo la kiciyo oo dadku jeebkooda wax ka kiciyaan. Qof kasta oo reer Puntland hadduu $1 bixiyo, waa hubaa waxa aynu dadka ka baryayna innagaa qabsan karraa. Waxa layna ku hungureynayaa waa xuquur la'aanteenna iyo waxqabad xumadeenna. Aynu wax qabsanno, aynu midowno. Puntlandna waxaan kaga tegayaa, nin baa yidhi inta hal u heesay quruxdeeda inta ka yaabay gebagabadii, wuxuu yidhi: "Walla baaray baarka kaa baxay bilaash maahe, waa barkay maqan." Hadduusan dhibaato badan ka marin, hashu 12 biloodna ma soo sidaweyseen, quruxda iyo caanahana ma keenteen. Puntland qofkii u qaba cayaar inay ku timidow, indhaha kala qaad, hoosna fiiri, waxa jirana ogow. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.